Meeshaan wax badan in ku dhaafayaan leenahay. Ahlu dikrillahi tacaala waa la yaqaan, waa Ilaahay ahlkiisa khaasadiisa waaye. Xadiisul qudsi waxaa jira Ilaahay maarta uu leeyahay: addoonkayga man dakaranii fii nafsihi dakartu fii nafsi. Qofka aniga ixusa oo igu dikriyaa keligiis, dakartu fii nafsi. Waman dakaranii fii, ninkii aniga ixusa fii mala'in, igu xusa dad dhexdood, dakartu waa xusaa, fii mala'inaa ku xusaa, khayrin min mala'ihi, waa malaa'igta, waa ambiyada, waa ahlullaahi. Ilaahay xuskiisa oo ku xusaa yaa heli kara Ilahay inuu xuso? Ahlu dikrillahi tacaala u kaalayaan leenahay. Dadka waa wax badana inka maqan, Allah soo hanuunshaan leenahay. Baadiyaa ku jirtee baadidooda ha soo doontaanaan leenahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi aladii mana calayna bilislaami waliimaan wajacalana min ummati sayidi alambiyaa walmursaliin calayhi afdal salaati wasalaam, ومن علينا أن يدخلنا في سلك سادة الفضلاء، في سلك الغوث الأعظم الشيخ عبد القادر الجيلاني، وجعلنا من خلفائه، ونحمده ونشكره على جميع نعمه التي لا تحصى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa Ilaahay naga dhiga dad islaam ah, ahlu iimaan ah, ummatu Muxamed ah, oo nabigoona Nabi Muxamed alayhi salaatu wasalaam, ahlu dariiqa, ahlu diin ah Ilaahay naga dhigaa uga mahad celihaynaa. Ilaahayna soo waafajiyey ziyaaradaas, ziyaaratu sheykhayn ayaan uga mahad celinaynaa. Ziyaaradan oo maanta aan joogna banaanbixii koobaad ee ziyaaradii sheekhaynii Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan raximahullahu raxmatul abraar, iyadoo ay ku lamaasan tahay ay socoto sida sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan cilmi laftiisa uu jireeyey, oo ziyaarta Abu Sheekh Cabdiraxmaan lasoo bilaabay 21-kii bisha oo Carafo, halka ziyaaradda sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan lasoo bilaabay maalintii Ilaah isagana wafaadka adduunyada uu ka tegey oo aheeday alla kuye 14-kii bisha Carafo, ilaa maanta ay socoto ziyaaradan oo isku lamaansan oo weligeer taagneeday laga soo bilaabo 1402-dii hijriga nabiga alayhi salaatu salaam ahayd hijrada nabiga, oo laga joogo 48 sano hadda laga joogo. Intaasoo Ilaahayna nagu banadaystay inuuna soo waafajiyo ziyaarada in aan nimaado, Ilaahaan uga mahad celinaynaa. Saad u jeediin, ziyaarada weligeed sidaanay aheeday. Dadkaan u jeediin iskaga yimiday dhammaan dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddiisaba laga iskaga yimiday, oo gobollada laga yimiday, oo waddamada hadda sida Kenya iyo diriska ah iyo Jabuuti iyo maaragtay Etoobiya iyo dad badan ay ka yimideen, oo kasii kor laga yimiday, dad Yurub oo ka yimiday, oo Afrika meelo badanoo kamida laga yimiday, oo Carabta laga yimiday. Dadkaas wacitaan la wacee kaala iyo imaada lama dhihin, xoogna laguma keenin, qasab laguma soo saarin. Waxaa keenay maxabba, waxaa keenay hilow iyo jacayl ay u qabaan mashaa'ikhda maanta la ziyaaranayo, ugu horey sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan iyo aabihiisa sheekhayni Qutbul Aqdaab wa sheekhul mashaayikhi jamiica, sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Ilaaha uga mahad celinaynaa. Inta ka soo qayb gashana dimi dhaaf Ilahay inuu siiyaan ka baryaynaa. Qof kastana buraadka ay lahado oo dunya leh oo aakhira leh inuu siiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Mashaa'ikhdu halkaa marka maxay ku gaareen? Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay dadka Alle rasuul rumeeyeen oo acmaasha wanaagsan sameeyeen, Ilahay wuxuu u samaynayaa jacayl iyo wuddi. Xadiidkii waxaa hadda fasiraayey wuxuu ahaa xadiidkii nabiga alayhi salatu wasalaam, oo haddii Ilaahay addoon uu jeclaado, Ilaahay wuxuu Rabuciza wuxuu u yeeraa Sayd Jibriil. Sayd Jibriil wuxuu leeyahay: innii axbabtu fulaanan, hebel hebel aan jeclaadhay, hebel aan jeclaadhay, ee aduuna jeclow. Sayd Jibriil waxaad wuu jeclaanayaa. Markaasuu ahlu sama u naadinaya, wuxuu leeyahay: ina fulaana bna fulaan axabbahu Allah. Dad ahlu sama oo dhan, malaa'igtoo dhan iyo dadka oo ruuxdooda Ilaahay uu karaameeyo cilliyiin jirta oo dhan way jeclaanayaan. Markay jeclaadaan, fa yuudacu lahu alqabuulu fi dunya, qabuul ayaa loo soo dejiyaho calaa ahli ahli, fa yuudacu lahu alqabuul calaa ahli ahli loo soo dejinaa. Dadka ahlu jooga oo ahlu arlada jooga kulligood axadkaasay jeclaanayaan. Aayaddii qur-aankana waxay ahayd dadka yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin.
Bal fiir waxaa la xariish dadka Allah rasuul rumeeyow, horta Ilaahay ka baqa, amar waayo taqwada Ilaahay aa lays amray. Sida taqwada Ilaahay laysu amray, waxaa laysu amray wakunuu maca saadiqiina, kuwa oo saadiqiinta ah oo iimaankooda ku run sheegay, cibaadadooda ku run sheegay, jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin ku run sheegay, diinta ka run sheegay, kuwaasna jeclaada. Himaarti oo jacaylkaas laga dhaxlaa waxay tahay in Ilaahay ou jeclaado, in rasuulkiisa uu jeclaado dadkaas, in malaa'igtu jeclaado ay jeclaadaan, in ahlu ardiga iyo ahlu sama ay wada jeclaadaan oo qabuulkaana helaan. Annakana waxaan doonaynaa oo la dalbaa waa in Ilaahayna ajiibo. Ijaabo aan rabnaa. Ijaabadana waxaa la yidhi waxay leedahay maxal, waxay leedahay ahal, waxay leedahay waqti. Ilaahayna waafajiyo. Waxaa la yidhi ijaabada oo qof waliba in Ilaahay ajiibo aqbalo rabaa. Ijaabadaasu waxay leedahay maxal, waxay leedahay waqti, waxay leedahay ahal. Ahalkeeda yaa waaya? Waa ahlullah, ahlu dikrillahi tacaala wa ahlu qur'aani hum ahlullah. Ahalkaas dadkaas oo culammada oo mashaa'ikhda waa hadda aan la joogno. Waxay leedahay waqti, waqtigaas waa baxo. Waxay leedahay maxal, maxal ka horreeya waa cinda ahlillaah. Ijaabadu waa ahlullahi, ahalka waxaa u ah ahlullah, maxalkeeduna waa cindahum, waqtigoona xiina tazuuruhum waaye, xayan wamayta, waqtiga aad ziyaaranayso. Marka ijaabadaas Allahna waafajiyo. Waxaan rabaa inaan dhammaan idin u mahad celiyo dadka ka soo qayb galay, anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha golaha, anoo ku hadlaya afka golaha sare ee culummada Ahlusunna Jamaaca, maadaama aan guddoomiyahooda ah, waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay nabad ha noogu dhammeeyo. Waa idin mahad celinaya bada saxaafadda iyo dhammaan inta ka soo qaybashay, khudamada iyo zaa'iriinta iyo daakiriinta iyo shaamiliinta iyo dhammaan dadkan iimaan, ahlu iimaanka, ahlu maxabada ah. Waxaan leenahay dadka maalinta qiyaamo malaa'igtu ay Ilaahay addoomankiisu ay majaarsadaan oo kuwan yaa waay la yidhaahdo oo ambiyadu ay majaarsanayso, ambiye ma ahin, shuhada ma ahin, yay yihiin? Waa kuwa isjeclaadeen oo bilaad kala duwan ka iskaga yimideen oo Ilaahay dartiis isu jeclaadeen, kuwaasna Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Intaadan ka bixin, maxaad fariino u diraysaa dadka qaar oo dikriga iyo ka soo horjeeda?
Waxaan leeyahay Allah soo hanuunsho. Meeshaan wax badan in ku dhaafayaan leenahay. Ahlu dikrillahi tacaala waa la yaqaan, waa Ilaahay ahlkiisa khaasadiisa waaye. Xadiisul qudsi waxaa jira Ilaahay maarta uu leeyahay addoonkayga man dakaranii fii nafsihi dakartu fii nafsi, qofka aniga ixusa oo igu dikriyaa keligiis dakartu fii nafsi, waman dakaranii fii aniga ixusa fii mala'in igu xusa dad dhexdood dakartu waa xusaa fii mala'inaa ku xusaa khayrin min mala'ihi, waa malaa'igta, waa ambiyada, waa ahlullaahi. Ilaahay xuskiisa oo ku xusaa inuu dembigaaga dhaafo, Ilaahay xuskiisa oo ku xusaayo inuu ku cafiyo, inuu kaa raali noqdo, inuu wax alla wixii tabiicaadda kaa qaado. Ilaahay inuu ku xuso waxa dhan oo la raadiyaaba Ilaahay inuu ku xusaa. Yaa heli kara Ilaahay inuu xuso? Ahlu dikrillahi tacaala u kaalayaan leenahay. Dadka waa wax badana inka maqan, Allah soo hanuunshaan leenahay. Baadiyaa ku jirtee baadidooda ha soo doontaanaan leenahay.